Rasaas la isla dhacay. Jeelka weyn waxaan ugu tegay intaas sarkaalo Habarawale maxay sameeyeen? Siiraanyay ilaalinayeen oo ilaalo u ahaayeen, Daahir Yaala ilaalo u ahaayeen oo Gadabuursiya. Maxay u diiday isagoo nin Sheekh Isxaaqa inay namada yaryar meesha joogaan ee xanuunka iyo xumaantii cuqdada u geeyey? Kursi aan u dhiibno reeraanu bahabaha kaga ridanaynay, ma caruur gudub iyo go'da weyn ka keen baanu ku nidhi. Oo saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haybadda lahayd, ee tababarka lahayd, ee darajada lahayd, dareeri baanu ku nidhi. Haruuxan bukaan socodka ummadda dhaafiya. Ciidan baa laqaan qaramaynayaa, diiwaan gelinaya. Maxaa diiwaan gelinaysaa? Jaamac baa laga qadaysiinayay. Arneo meesha iskaga tag, neo meesha iskaga tag, ceebaa noo soo jiidinay. 15 Habar Walaad maanta xidhay sirdoona, maalintiina 46 baad ka soo dareerisay. Adoo le basaasiin baa ahaydeen oo Musabixaa basaasaya oo aaladda laysku dhegaystaan guriga ka baadhaya. Dadku ayaa isqanjiidhi markaad adeerkood basaas ku sheegayso, maxay kaa dul qabanayaan? Dee xarkadaa bay ku yidhahdeen dareera waaxay yaad ku bedeshay? Afartan reer miigaad goda weyn ka keentay baad ku bedeshay ee meesha dhex hortaya la garanayne meelaha lagu sawiraye. Hay ilaalin ilaalay garanayaan. Habeenkii macmacaanka ayaa laga keeno summertime iyo Jigjigeer iyo Garaan Cabdi laga keeno, hayinba habeenkii la cunaya. Ciidan baa kuwaas caloosha intaa wada leekaatee. War ciidankii tan iyo Daahir Yaala ilaalinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyadu qabiil ma laha walaal, madaxtooyadu qabiil ma laha. Iska soo day namada ranjeelka ugu tegay beenta wanjashay. Waxaa la yidhi shiftiga ha loo bedelo. Bal dacaadii dhegeysta, shiftiga ha loo bedelo. Waariga gelinka hore soo gal Jaamacow. May iska noqon, gelinka dambaad ku qornayde. Maya, maanta fasax baad tahay. Qofkii baa dharkii soo xidhay, dareyskii baashii qab waa la celinaya. Markuu ilaa maxay iga daalinaysaana a ja ba na a amar diido inay yaro Cali Abakor lagu bedelaya. Aadaa madaxweynaha ee ummad midan kara afartii ciyaal ee uu dulcas lahayd ee madaxtooyada ugu yimi qabiileynaya, ma adaa wax wadi kara oo karti ummadaad ku midayso oo wadajir iyo waxqabad baa tiriya? Wadajirku ma ciyaalka Habar walida ka dareeri baa madaxtooyada oo ciidankii ninka Habar Jecle Aadan Madoobe ilaalinayay ee ninka Gadabuursi ilaalinayay maxay adiga kuu sheeganayaan? Markaa dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa taad ka gashay baa ogtay. Dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Dhibaatadii aad Muuse u geysataad ogtay, dhiiggii aad dadka ka gashaad ogtay, kursigana dii ku fuushay baad ogtay, dhibtii aad qaranka u geysatay baad ogtay. Xidhxidh waxaad xidhxidhayso, dareeri waxaad dardareerinayso, banaanka dhig waxaad dhigayso, ina Biixow, ina Cirow. Dhibtii aad ina Biixi u geysatay way ku saarantay. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa. Ninkii canamaas dhamaa wataa caawa Liibaan kugu ballamisay. Anaa cuquba ahayn inkaar kugu dhacday miyaanay waar? Inkaar kugu dhacday miyaanay ahayn? Yaa kugu aaminaya? Manero baad tagto, federaal baad soo qaatay, waxaad ka warqad federaal lagaa daba keenay. Gadar baad tagto, federaal baa lagaa daba keenay. Imaaraad bayna ka yidhaha Cali Siciid ku badbaadiyey, Sheekh Saayid kula kulansiiyey, seedigay ahaa. Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Aan ceeb ahayn. Waay, waan soo qabanayaa barnaamijka. Waxaa kusoo dhawaanaya dadka mucaaradka, dadka muxaafidkana way difaaci karaan dowladnimadooda. Anigu qabiil meesha kama sheekaynayo. Muxaafidka waxay noqon karaan Ceerigaabo ilaa Boorama, Low iyo Caddo. Mucaaradkana waxay noqon karaan intaa sheeko qabiil meesha lagama baahna. Liibaan Habar Awal, Habar Awal waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Garxajis iyo Habar Awal xiisa loo qabaa ma jirto. Qarannimada Somaliland baynu taaganay. Dadkana waa ummad madaxa la isu wadageliyey, danaystiisa xiroola isku diray. Waay, doodeenna caawa barnaamijka ku saabsan markaynu kaftanka iyo dacaayadda ka tagno, ka cilbaxay intaa kaga cilbaxay oo intaa waxaan dhaafsiisan, intaa wax dhaafsiisan iyaga isaga lama gelayne. Oo ninku hooyaday muu dhaafin oo waxba muu dhaafin oo markaa qofku markuu wax ku xeeriyo wax loo xeeriya, marka kaasi xeeris ma laha. Waana ku wadaya 5ta sano, saddexdii habeen habeen buu leeyahay isaga khaasi. Inta kalena barnaamijyada kala falaqayna. Khamiistana waa qarxiskii. Khamiistu waa one way maalin khamiis kasta ciid Carafo neef baynu qalaynaa Somaliland. Way doodayna caawa waa sida tan. Horta hal minute ayaan biyo soo qaadanayaa. Waxaynu gelaynaa 2 minute break. Deetana doodaynu caawa waxay ka hadlaysaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay iyo wasiirkii amraha dibadda. Ceebta ugu weyne qarsoodiga ee idinkala idinka qarinayo ayaan jecelahay inaynu halkan qabanno. Markaas oo soo noqonno shaashadaynu qaraacaynaa.
Riboodo badan baa iska socda, waxaa xuma yeelayno. Headquarterkii Facebooka waan joogaa London oo intan uu jira, iyagaa daalaya. Basaborkii xumaan dhiiba. Halkan kale dad fara badan oo aqoonyahan nala shaqaynaya. Marka shifti waxaa imanaya mucaarad iyo maxaafida, oo dadku inuu isbedelo waa laga yaabaa. Liibaanna mid ogaada, reer Somaliland, ma aha nin laabta cuqdadii qabiilka haysta iyo xumaan. Taa hore kursi baan ku ridanayay, waanaan idiin sheego, qarsoodii sax bay ahayd. 35 sano Garxajisan kursi arag inaan la doono, kursigana waa ka iga khuuriyey, iga seexday. Taas waa nasiibkayga iyo nasiibka Somaliland. Waa kaa dee daala dhacaya, kolba ambanaya kursigii. Sax bay ahayd, dariiqii la marayay sax may ahayn, oo taas excuse ma laha in ciidan la laayo, in Cira hub iibiyo, in dhibaatooyin la galo, taas sax may ahayd. In Nairobi laygu yeedho dee reerka oo sanadan balaayo meesha ku uruursanayay, wixii wada diyaara un badhadka la taabto, laygu dhaha bahasha Ciida Galana abaandulle ka dhig, Isaxaaqna waxaad ka dhigtaa afhayeen, deetana u soo rar Hargeysa, saan lay odhan waa Muuse Cabdallo, anna aanan u fashilmin. Cabdillaahi Colijoogna qari oo hawsha markuu sii salaxuu dhameeyey nin qarsoodiya ka dhigta. Intaasun baa lay diray, Nairobi laygu yeeray. Maxaa buur aasaasay? Maya. Anu miyaan aasaasay? Maya. Waxay Muuse Cabdalle buurta ku shireen dhowr bilood hortood. BKM-yada la iibiyey, yaa iibin karoo lacag haya BKM-yada? 13 BKM baa la geeyey, taandhadii baa la geeyey, raashinkii baa la geeyey, cuntadii baa la geeyey, farsamadii baa la geeyey. Cabdillahi Colijoog inanku buuni maalintii ka hadlayay ugu horreysay ee buurta la aasaasay waa iyo gurigiisu joogay, waa in adeer, waa Cali Abubakar, waa qoyska adeer buu yahay. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka waxaasoo wada diyaarsaday xaajigu ina Ciro ayaa de meesha lagu diyaariya amuraha khamiistan faahfaahin hebel, rasiidhadii, xildhibaanadii ku jiray, caaqiladii, salaadiintii, wixii wada galay oo dhan ayaa meesha ku wada jiray. Unbaa Nairobi laygu yeedho, waxa laygu dhahdo saxaafaddu un buunbuuni, waxaa dhacayo buunbuuni. Laba qofna waa lagaa rabaa, maadaama buurta Muuse Cabdalla tahay, Cirana Muuse Cabdalle yihi, Cabdillahi joogna Muuse Cabdalle yihi, caaqiladii meesha ku gurayeyna Muuse Cabdalle yihiin, xildhibaanadii alaabta qaadayna Muuse Cabdalle yihiin, dadka kursiga doonayana Muuse Cabdalle yihiin. Liibaanow Nairobi kaalay, waa halkaa halkaan isku baranay Jaamac Gaabuush, oo wallaahi Nairobi ka shaqeeya. Waa maalintiisuu kaa horreysay. Yaa iskaaya baray? Walaalkii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa ninkaa iskaaya baray. Ilaahow fiidka yaanan gaadhina, aamiin dhaha. Ilaahow naarta igee oo aamiin dhaha. Ilaahow jaxiime igee oo aamiin dhaha. Ilaahow qoyskayga qofka kasoo reebin oo aamiin dhaha. Jaamac Gaabush waxay baray oo yidhi la shaqeey Doctor Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahu haddaan been ku qaranyo carabku hay qalale, aamiin dhaha. Ilaahow cadaabaha ta ugu darani gee, Jaamac Gaabuush iyo Cirana jannada gee haddaanu iskaayo barin. War aamiin dhaha. Weliba reer Soomaaliya iyo Somaliland waa aamiin dhaha. Ila beenaale munaafaqadiisu dhaweeyay, samadu way furnaanaysaa. Qof oon ahlu jannaa oo ahlu nadiifa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka soo dhex saarayaa oo loo qaadaya, aamiin loo odhanaya. Waxa iskaayo baray Ciro oo yidhi ninkaa la shaqeey. Ninkiiba hayad ka yimi, hodheel baanu ku kulannay. Hodheelkii markaan ku kulannay ayaa la shaqeey. Waxaa la yidhi markaa 13 BKM xisbigaa iibiyey, ciddii iibisay baan idiin sheegi doonaa. Raashinka waa diyaar, taandhadii waa diyaar, ka kale waa diyaar, Cabdillaahi Colijoogna waa diyaar. Laakiin hadda halka caadi dhegeysta, laakiin waxaa bahasha saanay u fashilmin oo loo odhan waa Habar Yunis khaasa. Horta Ciidagale soo gelaya baanduula ka dhig, afhayeenkana Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, si dabagalana loogula dagaalamo bahashan Waran Cadiya Hargeysa loo keeno oo ay u noqoto G36 dhamaystiran. Odaygii kursiga doonaya Garxajisa oo foreen oo Ciidagala, anigoo idaacaddii Ciidagala, Cabdalla Isxaaq oo afhayeena, Tima Cadda Cabdalla Isxaaq buu ahaa oo foreen Ciidagalo ahaa, idaacadduna ay Ciidagala ahayd. Hargeysa waxbaba kama socon. 27 caaqila oo Ciidagalaaba hooyadii u yimid magaalada hanaga dumin. Ciidagala sida u dhamaa dagaalka uu kasoo horjeeda. Buurta dhan waxaa ku jira ina yaroo reer Liibaana iyo midhkaa Shaambuura, afar qof ay isugu jiray filinka dhan ee G36. Garxajis baa kacsan, Hargeysa dumaysa, waa la iibinayay. Balaayadan waxa watay Cali Abakor Ciraa wata buurta gaalbe. Inaadan marka kule foostooyinkan ma sidi karo, kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranay inaanaan shaqa ku lahayn oo fareen oo halkaa fadhiiso iska xanaaqsan oo isagan laftiisa caawadan kawka ka siin karaa, oo markay dhankay ku kaca ugu kacdaba loo jeed bug xanaaqaya oo iska aan qalbigiisu nadiifiyey. Qalbiga nadiiftana looga faa'iidaystay aniga iyo fareen. Hadda caadi sama maqlaysaa? Inta aniga quraata lay diray waxay ahayd afhayeen iyo abaanduulle.
Yaa markaa aasaasay? Intuu iisoo fadhiistay 18 askari markay dhinteen fiidkii kursigaan ka dhacay. Ilaah waataanan kursiga maalinta ka dhicin oonan qoslin. Dhiigga dadweynaha shacbigayga kursi siisan maayo. Saani dhexataan ayaa Haamaan. Fircawn baa intuu saa u fadhiistay buu yidhi, baleeg waxaan khalqi reer Bani Israa'iil abuuray. Haamaan baana horteed ku yidhi, uu isilaabayey, war dadkani si ay dee ku ixtiraamaan waxaad tirahdaa anaa idin abuurtay reer Bani Israa'iil. Haa bay kaa daba odhanayaan, ila way kaa baqanayaan. Fiidkii intuu islaabay ayuu gurigii xagga sare ee haraamtii loo dhisay soo fuulay. Ayuu yidhi, Haamaana, bal dad aan dhisay eeg, buu yidhi, bal waxaan dad abuuray eega reer Bani Israa'iil. Intuu saa u eegay Haamaan baa saa u yidhi, xataana yaa Fircawn. Maalintii intaan kursiga saa u eegay yidhi, dhiigga dadweynahayga kursi ku raadin maayo, ayaa kursi intaan ka dhacay baa xataana yaa muciro, xataana yaa Ciro, ninka 18 askari oo qaranku leeyahay kursiga ku fuulay baata oo wallaahi ah. Waan ka xumahay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigoodii aad ku fadhido. Saani xataana yaa Cira baan idhi, xataana yaa Hamaan, xataana yaa Hamaan. Xataana yaa Hamaan. Waan keenaya xildhibaanadaadii iyo caqiladaadii iyo salaadiintaadii iyo ehliyadaadii babuurta Gacan Libaax iyo lacagtaad shubaysay iyo bakhaaradii lacagta lagu shubay way soo socdaan Khamiis ah. Mase Habar Waloo dhan iyo Isaaq oo dhan lagu yidhi Liibaan baa buur sameeyey, Liibaan baa rogaya, Liibaan baa baabiinaya. Xataana yaa Hamaan. Nishaarkiisu cadi haddaad aragto nin baa dhoobada ugu jira. Waar dhoobada shaarkayga inta saa layga saaray loo geliyey ayaa lay hubiyey, ninkii lahaa baa qaadanaya. Doorkan 18 askaraa lagugu doortay, doorka dambe imis iyo 10 askaraa dili, imisaad madaxtooyada ka soo eriyi, imisaad shaqo ka eriyi, imisaad mashaariic baad ka qaaday, imisaad ina daaradii wakaalada biyaha lacag ka qaadan, imisaad eriyi, imisaad cuni dad qalatoy, imisaa mitee kuwa how many askara oo kalaa dili. Ciidan baad mushaar u kordhisay oo baad cunto cad u kordhin. Lacagta Soomaaliya Muuse diiday ee ciidamada lagu qaramaynayo ee la isku darayo ciidanka Somaliland iyo ka Soomaaliya ee Puntlandba qaybteeda la siiyo ee Khaatumana qaybteeda qaadato ayaa tiri 250 baa ciidanka uga kordhinaya. Xaaraan bay haytee Muuse diiday. Jaac federaalow, doorashadana imka laga qabanayo soo socota, doorasho walba waqtigeedaa ku qabanaya, lacagtaa lagu fasaxaya in dimuqraadiyadda lagu kobciyo, EU-daa bixisa, Xamar bayna soo martaa. Saati 250 baan ciidanka u kordhinaya. Federaal baa weeye ciidankeenna waxaa mushaharka siinaya ciidamada federaalka Soomaaliya. Indirect lacagtu isaa u kala wareejinaya, lacagta la kordhiyey. Maxaa qarsoon? Maxaa qarsoon? Mushaar baan kordhiyey, mushaar baan kordhiyey. Xaggeed mushaarka la kordhinaya? Xaggee la keenaya? Tuugaan qabqabtay, habar walba been qaadan jirtay, Muuse iyo Nuxtaanaa been qaadan jiray. Ha laga daba tago, ha lasoo guro. Tuugaan adiga hayna dalka ma jiro. Dhiigga dadweynaha Muuse kursiga kuma fadhina, cod dimuqraadiyada oo nadiifa ayuu ku koray. Abtiyaal cod isiiye buu yidhi, Habar Jeclo cod isiiye buu yidhi. Ummadda iskumuu dirin, madaxna iskumuu gorin. Axmed Siraayina nadiif buu ku koray, Daahir Yaana dimuqraadiyad buu ku koray. Waar lagu dooray oo dadkii khiyaanto Garxajis ku dhex dhuumanto dhiiggii dadweynaha cuntaye ama federaale ama jireeyo 5 sanaa ku hadhay, out deg adeer, na dhaaf adeerkayga dad qalatada ahaayo, naga deg, annagaa kuleh. Adigii inanka yare reer Samatarba ku biilinaya inuu adeerkii caayo, waa adigii Suldaan Xasan ku biilinaya inuu shacbigiisa iyo ummadiisaba kasoo horjeesto. Annagana haddaan doono waana lagu kaabiilina. Deg adeer, weer deg, har xalaal fanaaniin aniga kale, deg adeer, na dhaaf, deg deg deg, la deg dhiiggaaga iyo faraha dhiigga leh, kugulama soconno. Adeerkaygii dad qalatada ahaayo dadkaad cunayso kugulama soconno, dadka kula cuni mayno oo kula caayi mayno oo kula wadan mayno, waddaha dabadiisa noo geli maysid. Ka soo bax adeer daaha dabadiisa. Dhiiggii Dhulbahanta iyo kii ciidanka iyo kii qaranka iyo kii Gacan Libaax. Adeerkaygii dad qalatada ahaa ee miciyaha yaryar lahaayee waxay dhahdeen ilkiisa muxuu yaraa cascasiyo la qoslaya, ha faan baa yar, slow motion baa la yidhaa, slow motion, wallahi billahi taala, slow motion baa la yidhaa, ma taqaanaan. Halkaana mid yar buu ku leeyahay, halkaana mid yar buu ku leeyahay. Waa Daraakuladii Czech Republic ku noolayd. Xaggaa yar raashin dhiigga dadweynaha kusoo bartay ku cabi jiray sanqar la'aan, sanqar la'aan, dad qalatadii sanqar la'aanta dhiigga dadweynaha ku cabi jirtay. Midna bartaasay ku leedahay markaa.
Ma hayno dhiig dambe, ma hayno cumradaanu kaa tegaynaa, ma hayno adeer, kuma hayo dhiig dambe, wallahi aan ku haynin. Haddii saa ku dooranayaad khiyaamaysa, iyagay u taallaa. Haddaad mar labaad dhulka isugu nabayso, iyagay u taallaa. Haddaad Habar Jeclo dambe khiyaamayso, iyagay u taallaa. G36 nimanka samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa, walle iyo bilay kaata Gooja Cadde iyo Laascaanoodta ka dhintayna ninka og baanay balaagaa ku raacdaa, nin falan baa ku raacaa. Saakana dalkaba iman maayo. Mayn xadhigga rag bay ka baqdaan fal.